Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysin Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video aynu hayaa, ma garanaysaa, Dayax Dalnuurshe ayaa hees soo qaaday. Malaha Dayax Dalnuurshe ayaa hees soo qaaday. Heestan waxaa la dhahaa, malaa magaceeda faniyada waxaa la dhahaa Dameer Gaari Waa Faras. Meesha waxaa ku guda, ma garanaysaa, kulli qof walbaba dee sibuu u fasirtaa, ma garanaysaa. Marka awsaad u fasiro, saad u qaadatid unbaa saabsan. Okay, marka heesta baan raashka wada bixinaa. Ereyada waxaa iskale Abwaan Carafaad, waxaa kale Cawaale Aadan iyo Dalmeeryar amalaa isla leh. Labadu way wada sameeyeen, iyagaa wada saare. Bro, like, fanaanka keliyaata ay gabadhiisu director tahay ama dhanka dharka u qaabilsan waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe gabadhiisa, macnaha Farxiya Boss Lady. Magaceedaaba macnaha fasiraya, Farxiya Boss Lady, Farxiya Boss Lady. Iska faham markaa.
Si kastuu
Iminka heestan waxaa macnayn kara un kii soo sameeyey keliyaata. Inagoo isku dayi karnaa, mara anuu isku dayi karaa, adoo isku dayi kartaa, laakiin heestan macnaheeda waxaa garanaya un kii soo sameeyey iyo qofkii loo turjumay. Dee heesta xuub baa saaran, ma garanaysaa. Qoriga toos inta loo riday meel kumuu dhicin ee qorigii inta la riday oo meel laga soo daba wareejiyaa meel lagu dhuftay, ma garanaysaa. Kii fahmiya fahmiya. Marka isaga iyo dee fanaankan qaadaya dee Nuushe, dadkaasunbaa caadi u garanaya waxay ka wadaan, laakiin inagu waxaan odhan karnaa saas baan u malaynaa, malaha saas baa laga wadaa. Ma fahamtay waxaan ka hadlay?
Dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameere gaari waa faras, dameere gaari waa faras. Si kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameere gaari waa faras, dameere gaari waa faras. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara.
Isku tilmaamaya, digaagu wuxuu leeyahay dee baalal, haddana ma duuli karo. Ma fahmaysa waxa laga wada? Waxaa haba ma fahmi, laakiin se waxa laga wadaa.
Misna duuli kari waa, misna duuli kari waa. Diir waxay wadaagaan.
Ma dhiig buu mise diir? Manaa waa run dee, shimbirta iyo digaagu way isku yar eeg yihiin. Shimbirta digaag ka heel culus, digaaga ka heli badan, laakiinse dee labadoodaba waxaa loo sameeyey baalal. Haddana iyagoo baalalkaas leh, manaa dee digaagu yara duulaa. Markaan run isku yara sheegno, meelaha u gaadhaa, magarata, mar digaagu iska yara duula oo dhulku soo dhacaa jirta, laakiinse hawada ma gali karo, ma garanaysaa. Marka wuxuu ka wadaa labadaba iyagoo isku diira ama isku dhiiga ayuu midna duulayaa, dee midna ma duuli karayo.
Shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna
Ta kalena maalin baa mise dadka o dhan baa horta arrinta la socda. Dee xataa Nuushe waxa weeye ninka bilaha 20 ilaa 10 style oo walba siya timiisa u sameeya. Manaha anigood garanaysaa kulley dee stylekaygu sidan unbuu ahaa weligiiba, intanoo yara din jiray, intaa yara xiri jiray, laakiin dee xataa Nuushe meelaha 20 ilaa 10 buu leeyahay, marba sibuu timiisa u hayaa, ma garanaysaa.
Duuli kari waa, misna duuli kari waa. Kudayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Ha ku daalin ruuxdani way kaa da'weyntee. Ya intuu saa u qabtay buu u dharbaaxay iminka.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho waa dabiici.
Eeg meeshan uu kuleeyahay dayaxa iftiinsha iyo isaga magaciisu dayax la yidhahda. Eeg, isku yara eeg, wax ha iska dhegeysan heestaas koolon macaanta yara fahan, magaranaysaa? Macal isku day inaad fahantid dadada macal fahmayd waxbuu ka wadaa. Ya, heestan meel bay ku socotaa, magaranaysaa?
Inkastoo dudugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga.
Dadku maxay leeyihiin? Anu isku dayay bale inaan maa yara tujibo isku dayay. Dadku maxay leeyihiin? Kulli dad badan baa xagga naga caawin doonee beeshnum leer ah kula ah. Intay la fahantay heestan Dayax Dalnuurshe inuu isagu iska sheekaynayo oo uu macaayidkiisa sheegayo, like saar. Dayax inuu cadow badan leeyahay inta og, macnaha anu cadow ma odhan karo, laakiin waxaan odhan karaa haa, kuli way jiraa cadow dee kasoo horjeeda isaga, laakiin Dayaxaa uu macnaha hadal hayn badan yahay. Sababtuna waxa weeyaan wuu ka yar duwan yahay dadka. Macnaha dadku waxay sameeyaan ma sameynaya, wax yar kuu sameynaya, ma garanaysaa? Markaa dadku markay wax fahmi waayaan waxaa way isweydiiyaan dee waa maxay bay yidhahdaan. Macnaha hadalka waxaasaa keenta, ma garanaysaa? Sababto dadku waxay rabaan inaad dadku la sinaatid oo dadkaa iska dhex socotid dee. Isaguna markaa uu ka duwan yahay oo waa difference iyo qof wax kala sameeyo weeyaan. Markaa dadku dee qofkan wax kala sameynayo la yaabin waa maxay? Muxuusaa la sameynaya? Muxuusaa leeyahay? Muxuusaa dadka? Marka waa sababta dad badan isaga uga hadlaan. Ee maaha nacayb, anu ma odhan karo nacayb ay dadku necab yihiin weeyaan. Haddii la necab yahay dee saa muuna ahaadeen, ma garanaysaa? Laakiinse wuu hadal hay badan yahay, dadkaas ka jecel inay ka hadlaan, sababtoo ah waxayna iyagu fahmin bu isagu sameynaya dee dhibaatada taas markaa.
Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee. Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho waa.
Marka anu halkaa baan isku joojinaya, ma garanaysa? Dad badan baa lahaa hebel bay ku socotaa, hebel bay ku socotaa. Saa hore u sheegay, qofka aad u melinayso bay ku socotaa, ama qof aan malinayna ku socoto, ama dad ma malinayna ku socoto. Marka adna qofka aad u melinayso bay ku socotaa, ma garanaysaa? Marka khayr badan baan idin rajeynayaa. Hadaad doonaysa video wax kasta daawan kartaa ama heestan Dayax Dalnuurshe YouTube-kiisa, ma garanaysaa? Marka waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Peace.